Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay u diyaar garoobayaan dagaal ka dhana Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xerada tababarka ciidamada ee Jenaraal Gordon booqasho sagootin iyo dardaaran ugu tagay ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo diyaariyey in dagaal ay la galaan ururka Al-Shabaab. Xasan Cali Kheyre ayaa ciidamada ugu mahadceliyey sida ay ugu go-an tahay inay la wareegaan degmooyinka iyo deegaanada ay weli ku sugan yihiin Shabaab.
Jid dheeraa idinka horeeya, jidkaas oo ah jid dhib badan, laakiin idinku aad ku soo bareerteen si aad u hagaajisaan mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Waxaad huraysaan naftiinna iyo maskaxdiinna. Wiilal idinkoo kalaa iyo gabdhaha idinka horeeya oo shaqo aad u weyn qabtay, meel wanaagsan soo gaarsiiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa soo laabatay sharaftii uu lahaa, magacii uu lahaan jiray, qiimihii uu lahaan jiray. Ilaahay ka sokow idinka iyo taliyayaashiina ku mahadsan. Waxaad xaq u leedihiin in laydinka warqabo, lasii hagaajiyo xuquuqdiinna, waana yeeli doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinkaga mahad Waxaa hadda muuqata in shacabka Soomaaliyeed ay ku niyadsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay aamin ku qabaan inay cadowga ka adkaateen, inay aaminsan yihiin in dhibku soo dhammaanayo, inay isbedeleen wixii hore laga aaminsanaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan isku toosnayn, tayaysnayn. Intaas waa laga baxay. Wakhtiga yaroo haray marka oo ka haray shaqada aa waddaan, inta aad ka soo afjaraysaan cadowga ummadda Soomaaliyeed aafeeyey, waxaan rabaa inaad sii adkaysaan adkaysiga, sii hubishaan guusha soo dhow. Waxaan idinkugu soo salaami doonnaa aniga iyo madaxweynahaba meesha aad u socotaan. Waa idin mahad celinayaa, waa idin duceynayaa. Ilaahay ha idin samata geeyo, Ilaahay ha idin guuyeeleeyo. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaani wada qorshooyin ku aadan sidii tababaro kala duwan ay u siin lahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u hantaan deegaano iyo degmooyin weli ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.